Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawatay. Kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hooye ee Soomaaliya. Wakhtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Dhammaantiin waan idin soo dhaweynayaa. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha labaad ee Febraayo 2023-ka. Daawade, barnaamijkeena aad buu u kulul yahay. Waxaa inoo soo socdaa warbixino aada u kulul oo xaaladda dalka un la xiriirta, laakiin waxaan doonayaa magaalada Laascaanood arrimaheeda saaka oo Jimco ah bal inaan idinla wadaago. Maalinkii 20aad ayuu gelayaa dagaalka. Dagaal saaka ka culus kuwii hore ayaa daawada ka socdaa magaalada Laascaanood duleedkeeda ayaan ka hadlayaa, ma ah magaalada gudaheeda. Dad badan ayaa isweydiinaya magaalada Laascaanood waan joogaa ee dagaalka intuu ka socdaa. Dagaalka caadiyanba gudaha magaalada kama soconin muddooyinkii lasoo dhaafay, walow maalinba maalinta ka dambeysa lasii durjinayay kooxda, laakiin haddana waxay ka dagaalamayeen duleedka magaalada. Waxayna markii hore ay soo tuuri jireen duqeymo ama gantaallo ama hoobiyaal ayay kusoo tuurayeen magaalada. Sidaas ayaana weli socotaa. Weliba shalay iyo maanta hoobiyaal ka dheer ama aada uga dheereeya kuwii ay horey usoo tuurayeen ayay soo tuurayaan, waxayna soo gaarayaan ilaa iyo goobaha dadka shacabka ah ay muxuu ahay ku nool yihiin. Saaka oo Jimco ah meesheedii ayay kasii bilaabeen. Shalay oo Khamiis ahayd subaxdii hore gantaalada aad bay u xooganaayeen, walow waqtiyadii dambe waxoogaa hoos uu dhacay dagaalka. Sidaas lamid ah maanta oo Jimco ah, haddii uu dib u dhici doono ama dagaalka uu yar qaboobi doono iyo haddii kaleba, laakiin saaka si rasmi ah ayuu u bilowday. Wuxuuna bilowday abaari 6da iyo qadar 30 daqiiqo. Xiliyadaas oo kale ayayba dagaal ka bilaabaan. Haddana xilligaas oo kale adiga 6dii iyo qadar 20 daqiiqo oo kale ayaa la maqlay hoobiyaasha jugtooda iyo gantaalada maqalkooda ama iyagana jugtooda. Daawada, xaaladda saaka sidaas ayay ku bilaabatay. Aad bay u culus tahay dagaalada. Shalay waxaan kula wadaagay ama xalay intiinii inala soo socotay waxaan idinla wadaagay in ciidankii madaxtooyada Somaliland oo horey marba in yar loo qaadayay ayaa shalay iyagana la qaaday oo la geeyey furimaha dagaalka si kab looga dhigo kuwii halkaas u joogay oo weli awoodi la inay toos usoo galaan magaalada, ama ugu yaraan in muxuu ahaye ay magaalada usoo dhowaadaan. Taasi bedelkeeda maalinba in ayaa lasii riixayaa ciidanka SNM ayaan ka hadlaya. Shalay sidoo kaleeto ciidankii joogay muxuu ahay Tukaraq ayaa qaarkooda lasoo qaaday, intooda badan ama qaarkooda ayaa muxuu ahaye lasoo qaaday, waxaana la keenay magaalada duleedkeeda oo ah meeshii ay ku sugnaayeen ciidankii SNM ee hoobiyaasha soo tuurayay. Maalinba maalinta ka dambeysa way sii kordhayaan. Sidaa hore idinkugu sheegayba, dowladda Muuse Biixi waxay dooneysaa in magaalada ay la wareegto, ugu yaraan adiga inay la wareegto ka hor 26-ka bishan. Isku dayo hore ayaa jiray oo ay ku guuldareysatay. Isku daygii koowaad wuxuu ahaa in magaaladaas ay la wareegto muxuu maalinkii Talaadada ama Arbacada, oo ahaa maalinkii uu dhacayay kulankii golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, si ay u tiraahdo kulankaas muxuu ahaye ama si ay kulankaas looga sheego in magaalada Laascaanood ay nabad tahay oo ciidanka Somaliland ay joogaan. Qorshahaas ayuu ahaa, way u suurtageli weyday. Hadda marka waxay dooneysaa 26-ka Juun, waa 26-ka Febraayo ka hor haddana inay magaalada la wareegto, waa maalinta Axadda ah. Tani maxay ka caawineysaa? Waxay ka caawineysaa in la yiraahdo ciidankii ayaa magaalada ku sugan, wax dhib ahna ma jiro. Dagaalkii lagu soo qaaday Somaliland oo ay iska kaashanayeen Puntland iyo argagixisada waa lasoo afjaray. In sidaas la yiraahdo ayuu qorshuhu muxuu yahay. Saakana dagaalka aad buu daawada u culus yahay kadib markii shalay ciidamo laga soo qaaday Tukaraq iyo ciidankii joogay magaalada anrada, ciidankii madaxtooyada ee Hargeysa joogay. Waxyaabaha soo kordha wararkeena kale ayaan daawada kula wadaagi doonaa, laakiin saaka oo Jimco ah xaalku sidaas weeyaan. Waa hagaag daawadayaal, markana xalay waxaa jirtay warbixin aan idiin sheegay inaan idinla wadaagi doono waxyaabaha kasoo kordho, oo ahaa arrintii shalay ka dhacday garoonka Aadan Cadde oo in muddo ah garoonka uu istaagay shaqadiisa kadib markii la sheegay in shirkadii gaarka ahayd ee loo xiray shidaalka in ay shidaal la-aan noqotay. Warar kale ayaa kasoo kordhaya oo aan doonaya inaan kula wadaago. Haddaba, guddiga sare ee maamulka hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay xiisadii ka taagneyd garoonka Aadan Cadde ee u dhexeysay wasaaradda gaadiidka iyo hay-adda duulista rayidka. Qoraalkan ayaa waxaa lagu faray maareeyaha hay-adda duulista rayidka inuu joojiyo isku day uu guddiga sheegay in lagu burburinayo jiritaanka hay-adda iyo madax banaanideeda, waa sida lagu yiriye, iyo qaab dhismeedka hay-addaasi. Maamulka guddigan ayaa shaaca ka qaaday in wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Firdowse Cismaan Cigaal ay u magacowday nin lagu magacaabo Zakariya Axmed Faarax oo ay isku beel yihiin agaasimaha maamulka maaliyadda. Aada u dhegeyso, agaasimaha maamulka maaliyadda iyo adeegyada guud ee hay-adda duulista rayidka. Maaliyadda markaad maqasho waxaa kugu soo dhacay, waxaan filayaa inaad fahmaysid. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay tallaabadan uu arkay mid ka hor imaaneysa shuruucda hay-adda iyo qaab dhismeedka, sida lagu cadeeyey qoraalka. Waxaana lagu yiri: hay-adda duulista rayidka oo ah hay-ad ka madax bannaan wasaaradda oo xilalkeeda uu magacaabi karo maareeyaha guud oo keliya, arrintan ayaa waxaa arkay iyo awoodda qaldan ee ay wasiiradda muxuu ahaye u isticmaaleyso guddiga maamulka ama board of directors, waana mid ka mid ah arrimihii uu isku casilay wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Wax badan ayaa kusoo baxaya marka waxan oo kale aad maqashid iyo sababtii uu shalay hadda waqtigan oo kale uu isku casilay wasiiru dowlihii wasaaradda gaadiidka oo wasiiraddan uu ku eedeeyey arrimo markaasi musuq maasuq. Daawadayaal, markana isla warbixin noocaas oo kale ayaan doonaya inaan kula wadaago, inkastoo ay ahayd warar hore oo xalay aan idinla wadaagay, haddana waxaan doonaya inaan idinkugu soo celiyo. Wuxuuna ku saabsan yahay arrintii ama kiiskii shirkad gaar ah oo loo xiray viisaha dalkugalka ee wadanka Kenya oo hadalhayn ka dhalatay iyo dowladdii Soomaaliya ahayd oo xalay ka hadashay, xaqiijisayna inay jiraan shirkad gaar ah oo loo xiray viisaha dalkugalka, balse ka laabatay arrintaas. Aan isla daawano. Haddaad hore usoo daawatayna, haddii aad hore usoo daawatayna, daawade, waa fasaxan tahay.
Qoraalkan halkan idiin soo dhigaya waxaa lagu yiri sida tan: The Ministry of Foreign Affairs and International Cooperation of the Federal Republic of Somalia, waxaa la yidhi wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, confirms receipt of the letter concerning the movement of people between our two nations. Waxay xaqiijinaysaa warqadda walaaca badan dhalisay ee la xiriira isku socodka iyo dhaqdhaqaaqa shacabka labada dowladood. However, lagu yiri, si kastaba ha ahaatee, we regret to inform you, dowladda Kenya lagu wadaa, we regret, waxaan ka qoomameynaynaa, ka shalaynaynaa, ka xunnahay inaan idinla wadaagno, idiin sheegno, to inform you that the content of the letter you received, warqadda waxa ku qoran oo ahayd shirkad gaar ah ayaa loo xiray muxuu viisaha, is fraudulent, waa mid khiyaano ah, and does not reflect the position of the federal government of Somalia. Waa mid khiyaano ah oo aan matelin, oo aan wakiil ka ahayn, oo aan muxuu ahaye tilmaameynin go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya. Si kooban markaan u dhigo, dowladda Kenya warqadan ku socotaa. Dowladda federaalka dirtay waxay tiri: warqadii aad hesheen ee ku qorneed hal shakhsi ama hal shirkad baa loo xiray viisaha dalkugalka ee Kenya iyo Soomaaliya waxba kama jiraan. Waxaan idin caddeynaynaa in warqadaas ay ahayd mid aan sax ahayn oo aan matelin dowladda federaalka. Hadday matelin, sidee Kenya loogu gudbiyey? Taas way su-aasha dad badan ay isweydiinayaan. Haddii la oran lahaa waa warqad oo muxuu ahaa meelahaas lagu faafiyey oo dad ay qoreen oo baraha bulshada lagu faafinayay, haddii la oran lahaa wax bay ahaan lahayd. Laakiin warqadaas ku qorneyd hal shirkad baa viisaha loo xiray, toos ayaa dowladda Kenya loogu diray meelihii loo mari jiray ee labada dal ay isugu diri jireen. Waana meesha ay hadda dowladda federaal ku leedahay warqadii aad idinku you receive, the content of the letter you received, macnaheedu tahay warqadii aad hesheen.
Taasi waxay ka dhigan tahay dowladda Kenya warqadaas way heshay, waa loo diray sidii loogu diri jiray warqadaha caadiga ah oo labada dal ay isugu diran ayay ku gaartay. Waa ceeb, ceeb wey waxaas. Waa lasii wada qoraalka, waxaa lagu yiri: "We will like to emphasize that the Somali waxaan aha aan wado, we would like to emphasize that the Somali government does not endorse any authorized entities or individuals." Dowladda Soomaaliya waxay ku celcelinaysaa in aysan, muxuu ahaye, aysan soo saareynin mise aysan taageereynin shirkado ama shaqsi inuu fududeeyo, or individual who facilitate visa applications on behalf of Somali citizens. Dowladda Soomaaliya ma taageereyso shaqsi mise shirkad dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda wakiil oga noqonayso arrimaha viisaha. Qoraalku wuu sii socdaa, waxaa la yidhi: "We will like to clarify that the Somali government expect the Kenyan government to implement the agreement on visa on arrival for Somali passport holders as per the joint communique dated July 15th, 2022 and previous agreement reached between our two countries. Dowladda Federaalka Soomaaliya, baa la yiri, waxay caddeynaysaa inay ka sugayso ama ay ka filayso dowladda Kenya inay dhaqangeliso heshiiskii viisaha ahaa oo shacabka Soomaaliyeed ay viisaha ku helayeen on arrival, marka ay ka degaan magaalada Nairobi ama magaalada Muqdisho markay ka degaan, heshiiskaas oo uu ku qornaa warmurtiyeedkii soo baxay oo labada dal muxuuahay kasoo baxay, si wada jirka hooga soo baxay bishii July 15-keedii 2022-kii, iyo heshiiskii kale ee labada dal ay wada gaareen. Yacni shirkad gaara la siiyey ma jirto. Qofka Soomaaliga ah ama Kenyaatiga ah markuu Muqdisho imaanayo mise markuu uu Soomaali tegayo ayaa la siinayaa, muxuu ahaye, viisihiisa. Shirkad dhexda ku jirto ma jirto, sidaas weeyaan. Qoraalka uu sii socda, waxaa la yidhi: "We recognize the significance of security concern and we committed to addressing them with you going forward. We urge you to disregard any correspondence from unauthorized sources." Waxaan aqoonsannahay oo aan ognahay walaaca amni, waxaana inaga go-an inaan arintaas wax ka qabanno inagoo hor usii soconno. Waxaana idinka dalbaynaa inaad gaashaanka u daruurtaan, disregard, oo aad yacni beenisaan ama aad ina aqbalin fariin kasta oo idinkaga timaada dad aan la aqoonin. Labadan dal marka ay yihiin, qaab diblomaasiyadeed ayaa wax la isugu gudbiyaa. Fariintan Kenya gaartay qaab diblomaasi ayay ku tagtay. Marka unauthorized haddana intay ka imaatay? Dad aan la aqoonin intay ka timaad? Ma dowladdii ayaa dad la aqoonin ku jiraa? Waa su-aal meesha taalo weeye. Ugu dambeyn, qoraalka kasoo baxay dowladda federaalka caawa ee lagu beeniyey in shirkad gaar ah loo xiray viisaha dalkugalka ee Kenya, waxaa lagu yiri: "The Ministry of Foreign Affairs and International Cooperation of the Federal Republic of Somalia reiterate its commitment to maintaining a strong and constructive relationship with the Ministry of Foreign and Diaspora Affairs of the Republic of Kenya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku nuuxnuuxsanaysaa, baa la yiri, reiterate, inay ka go-an tahay ama ka go-naanshaheeda inay sii xoojiso xiriirka kala dhexeeyo wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Kenya. Qoraalkan waxaa la qoray 23-kii bishii labaad, Febraayo 2023-ka, oo maalin Khamiisa, waxaana loo diray wadanka Kenya oo dowladda federaalka ama wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankeena ayaa qortay, Kenya ayaana u dirtay. Waxaana lagu beeninayaa, muxuu ahaye, qoraalkii kasoo baxay dowladda arahle, qoraalkii maalmo kahor baraha bulshada lagu faafinayay oo loo diray. Baraha bulshada kale laguma faafinina, waa qoraal rasmi ah oo loo diray dowladda Kenya xilligaas, oo lagu yiri shirkad gaar ah oo hadda magaceeda aan idiin soo sheegay ayaa loo xiray viisaha dalkugalka. Haddii shirkad gaar haddii loo xirana, dalkaas Kenya ayuuba dhibaato ku noqonayaa amnigiisa, waayo cid kasta ayaa viisaha markaas la siin karaa.
Waayo shirkadan ayaa markaas fududeyn lahayd. Laakiin caawa markii dowladda si aad ah loo dhaliilay, baraha bulshada lagu dhaliilay, war qoraallo ah dadka ay si weyn ay ugu ay baraha bulshada wax ugu soo qoreen, ayuu u muuqdaa hadda in dowladda federaalka ay iska beriyeeshayo si yacni farsamaysan oo ay macsaro marisay ayuu hadda u muuqdaa in muxuu ahaye ay ku beenisay. Daawada, waad dareemi kartaa run ahaantii saaka ay ahayd warkii aan idinla wadaagayay oo wasiirkii muxuu ahaye wasiiru dowlihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada uu arrimo noocan oo kaleeta ah ka sheeganayay. Ya wax yacni banaanka xitaa ka yimid wasiiru dowlihii. Maanta qof wasiir ah inuu xilka iska casilo oo weliba uu iskaga casilo yiraahdo wasaaraddii gaadiidka qandaraasyo gaar ah ayay dad u xiraysaa, inuu yiraahdo qof Soomaali ah inuu xilka iska casilo way adkaan jirtay.